Ciise adiga dagaal kugumuu soo qaadin. Ciise wuxuu yidhi xuduudahaygaan soo xidhanayaa. Ciise intuu kuugu yimiday Boorama horta kuma laynin, taana ma samayn ilaa haddadan kula hadlayo ma samayn. Intuu kuugu yimid Lughaya dad ma dilin. Intuu Saylac sidaa dad ku faanaysiin 700 oo guri baad Saylac ku lahaydeen saad ku faanaysiin, cidna kamuu dilinoo maanta reerihii xaq ahaa intii xumaanta wadana waa iska baxday ee naftooda u cabsootayna way baxday, intii xalaashii la yaqaanayna waa joogtaa, cid far saartayna ma jirto. Marka Ciise horta duulimaadkuguma a meel walba waad la fadhidaa ood la joogtaa. Taa horta xaqa ka hadal. Ismaaciil baad haddana u booday. Ismaaciil ma og tahay ninka maalintii siniinoo miniin uu qabsaday xukunka ilaa maanta oon kula hadlayo dan Ciise intuu meel ka laliyu daaqad ka tuuray, dan Gadabuursi leeya iyo dan Harge Isaaq leeyahay inuu ka shaqaynayo? Horta weliba Habara wal halkuu neefku u baktiyey uu wax walba siinay oo Boorama intaasoo jaamacadaha uu idin hagaajinayay oo intaasoo ardaya uu lacag siinaya iskuulla ku dhigtaan, halka deegaamadiisa hal shay iyo hal guri iyo hal iskuul aana maanta loo sheeganayn. Horta taa ma og tahay? Anu waxaan la yaabanahay.
Beentaa eega, goormuu jaamacad noo dhisay? Waan kugu xigayaayo soo dhamayso.
Jaamacadda ayaa hagaajiyo Maalgeliya ayaa gulufay maalgeliya.
Iyagaa dhulkooga dhista, Iyagaa dhulkooga dhistee, Ismaaciil uma dhiso.
Jaamacadda haddaan Ilaahay laga baqanayn. La xawla walaa quwatin ilaa billaahi alcadiim. La xawla walaa quwata.
Halkuu ku dhisay caddaynteeda noo keen.
UK ma joogtaa?
La xawla walaa quwata.
UK ma joogtaa?
Haddaba anu ma murmi karo.
Walaale, waraf gaangee muur gal, gabadhaa soo dhamaysay.
Anuu horta ma murmi karo, Ilaahay baana runta nagu dilaya.
Ma dowlad kale
Xaqiiqda in la sheegana waa wax qurux badan.
Laba dowladood baa jira.
Ismaaciil caawimaad badan baad ka heshaan haddaad Gadabuursi tihiin. Jabuuti nidaamka uu idinka siiyey ciiddaa wax leeg idinka iyo Habara Wareerka la yidhaahdo, kuwa maanta afka ku haya ee meel uu ka galay oo meel uu kaga kaasha leeyahayna waa labadiina. Ciisaha uu dulumka ku hayo uuna waxba u qaban iyagoo caayaya oo ka hadlaya ilaa hadda ma hayno. Haddaanu reer Lughaya ahay anigu, Ciisaha kale Salal joogana aan ka hadlo, waxa weeyaan dhibaata inamay haysan. Ciisiya Gadabursi dhibaata ma haysane, reerku way wada daaqayeenoo nabad bay ku wada joogeene. Masuubadani halkay ka timiday? Ayaase horgalladu u badan yihiin? Ayaa horgala ah? Gadabursi baa horgala. Maamul saanooniyadoo Ilaahay nacay baad u shaqaynaysiin, idinkiibaa kala socda, idinkiibaa iskala dilayo, mag beena kala qaadanaya. Idinku markaasi soo nadiifisaan baan anu aaminsanahay. Ciise nabad Gadabuursi iyo Ciise waarta anu waan aaminsanahay.
Ciisuu Somaliland kuma jiraan miya?
Anoo kuweyna waan aaminsanahay. Maya, anagu ma naqaano Somaliland wax la yidhahdo, ma naqaano walaal, ma naqaano. Anu waan aaminsanahay in Gadabuursi iyo Ciise wada degi karaan, wada noolaan karaan, wax wada cuni karaan, dhulna wadaagi karaan, waan aaminsanahay. Laakiin reerka laga fadhiisan laayahay ee meel walba dadka eryanaya ee meel walba Ciise dhulku sheeganaya waa Gadabuursi. Waana idinka baxay.
Waan hadlaya, war baad iga sugaysa jacayl.
Siida.
Haa.
Mayka qaybiya.
Macaantaydii Waan qaybinaya, waan ku dhibay, adaa igu xigaya macaantay.
Mayka qaybiya.
War baa layga sugaya, meesha layga sugaya, waa lagu dhibaya rasu. Ha, waan kaa tegaa macaantaydi, waa kugu soo noqonaa. 20 daqiiqa laga qabtay. Dadka la xidhay maaha maxay dee reer quraati, labada reerba weeyaan baa laygu yidhi. Tiradooda la iima soo sheegin, goobtay ku xidhan la iima soo sheegin. 20 daqiiqana sug baa lagu yidhi, war badan baanu ku haynaa. Barta laygala soo hadlayana waa xukuumaddii oo
Ma nimankii la xidhay ee lalahaa waxbay gubeen?
Haa, labada dhinacba way ka Haa, labada dhinacba way ka xidhan baa laygu yidhi.
Ciise Samaroon bay noqdeen.
Markaasi Ilaahay baa igu og.
Labada dhinac waa lasoo qabtay.
Haa, labada dhinac baa laygu yidhi intay ka xidhan yihiin waan soo sheega. Waxaas waa shaqadaydii. Saylac bay joogaan, xukuumaddii joogtaa, xukuumaddaa Saylac igala soo hadashay. Cid kale Meeshay ku xidhan yihiin waad sugaysaa, 20 daqiiqana sug baa laygu yidhi.
Xaggee bay ku xidhan yihiin?
Wafdigu waxay joogaan Saylac bay joogaan oo caawa u hoyanayaan, waqtigay kasoo bixi doonaan.
Marka dadku waa Samaroon iyo Ciise labada qoloba.
Labaduba way xidhan yihiin baa laygu yidhi.
Marka maxaa lagu eedaynayaa Samaroonka iyo Ciise?
Waad isugaysaa baa lagu yidhi. Inaad dama hadalnaa mise waa dalaq dib qolkaagu daynaada. Markaasi 20 daqiiqana sug baa lagu yidhi. Warkaasi oo buuxa, qolku warkaasi u furnaa, warkaasi oo buuxa, intay qofay yihiin, intay u kooban yihiin, meeshay ku xidhan yihiin, sababta loo xidhay. Qayb waxa laygu yidhi, waxa laygu yidhi qaybtii waxaan ku celcelinayay 16-ka wiil baan ku celcelinayay, ma kuwaasaadna weydiinaysa? Wiilalkaas waxay wadeen baa lagu yidhi, shaqaaqay wadeen, annakaa xidhnayn eedna sug baa laygu yidhi. Warkaasi haddii loo haystay reer qurahaati inay xidhan yihiin, labada reerba dhinacay dhulka ku haya, meeshay jiifaanna waan kuu sheegaya. Haddii reer qurahaati reerkooga doondoonte, reerka kaloo doondoontaa nagu yidhi. Waana kaaga baxay macaantay, 20 daqiiqanaysid baan kuu
Gabadha waraf gaangisi.
Ku soco.
Haye, waad mahadsantihiin. Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxa hadal baa iga raacay hadalkii inantaasi ay Queen of Sele lagu qoran tahay iyo gabadha qol kaleba. Waxay tiri inanta qol kale, ugaaskii Samaroon muxuu ula qaadan waayey dagaalka ee jabhadda SNM isagoon dagaalba la qaadan?
Aniga maaha. Walaal, aniga maaha.
In adeer macaan Darwiish bay ahayd. Isagoon dagaalba la qaadan, walaal, sawka Etoobiya laga soo hanjabay, sawta loo soo hanjabay. Hanjabaadda haddaad codka dib u saartaan, ugaaska odayada la fadhiyey maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin, "Isaaqow, adigu walaalkay baa tahay, adigu dhinaca fadhiisoona daawo." Marka inaa indhaha la iska qabta maaha waxyaabaha qaar iyo xaqiiqaha annagoo u jihaysan dhinaca jabhadda.
Magandayaashaa Sidaa leh.
Haa, soo saara codka dhan, dib u shida.
Maxay leeyihiin?
"Isaaqow, adigu walaalkay baa tahay, kuma socdo," ayay leeyihiin. Marka dee ma aha, waxa weeye gari allay taqaanaaye. Runtaa la isku sheega. Soomaali Maxamed, Soomaalidu waxa weeyaan waxa weeyaan runta iskuma sheegto.
Marka ayay u socdeen gandayaashu? Miyay u socdaan?
In adeer, waxay u socdeen Samaroon bay u socdeen. Markuu yidhi "Isaaqoo walaalkay baa tahay" ayuu u socday, adaan kuu dhiibay. Nin buu u socday, soo ma haa? Marka ninkii loo socdayna waa isgarto, waa kula qaatay buu yidhi dagaalkii. Dagaalkuna halkaa buu ka bilaabmay. Iminkana waxa weeyaan markii la jabay ee Samaroon ruuqaansaday ee Etoobiya looga soo tallaabay ee maxay hayday, wax dhintay iyo wax dhaawaca laga dhigay, waxay soo dirayaan odaygii dhifiqaha.
Samaroonku miyay ruqaansadeen? Taas maba ogeyne aqalbanu.
Maxay u ruqaansan waayeen? Dee waxa weeyaan reer baad garabka saartay in adeere, reer yar baad halkan marna jiir baadna isnuujinaya, marna adiga boqortooyo. Waxaan ku idhi
Waxba kama naxo.
Naabeerku kuma Madoobe, waani daawanaayo, i dhegeyso. Waxa weeyaan nin
Ruqaansadeen iyo cidda ka dhaansadeen
Waanu ka dhaansanay, waxay siteenna waanu ka qaadnaye. Waa tan dhifiq la soo dirayo, waa tan qoladii Habar Awal ee inantani Queen Salal sheegaysay, waa kuwa yidhi annaguna dhulkan waan leenahay. Eeg hadda, inay isku damqanayaan baan ku tusayaaye. Dhulka annaguna waan leenahay, meel baan ka degnaa. Waxa weeye naa labadan reerood midna keligii ma duulo.
Reer Bin Axmed miyaa isku damqanaya?
Laascaanoodna. Haa, ilmo Bin Axmed oo isku damqadaan, maxay iskugu damqan waaye?
Waan
Ninna keligii ma duulo labadan reerood. Shalay markii ay dowladdii Soomaaliya burburtay, Binu Axmed baa la samaystay, Gaashaanbuur Binu Axmeda.
Garaadka yaa
Waxaa lala dagaalamayay, ma idiin sheegaa? Gadabursi baa lala dagaalamayay. Ciisena Saylac iyo Lughayuu doonayay. Saylacdan iyo Lughayadan ay isku haystaan.
Idaha hore ama ha la canaanto ama ha la yidhaahdo haddii bakuniyo reer miyi buu kala ilaalinaya, laba isqabata maahe. Hubkan iyo saanadiina la kaalay, 5000 oo wiiliyaan laydiga waayin beri subax. Wabilaahi tawfiiq.
Ninkaasi xoogaa anigii buu ii galay, ma garatay? Caadi buu ii ataagay, waxa weeye.
Carab intaa leeg markaasay dhinaca naga leefta, asay dhinaca naga leefta, asay dhinaca naga leefta, asay dhinaca naga leefta. Waxaa filinkaa waa la fahmay.
Nin baan u jawaabaya, ciltiro hadduu qaatay soo hordhig uun.
Waaye walaal, waad qaadane, dhegeyso. Walaalow, walaalow, horta ninkaaga Xabar Jecle beri ka yimidow, horta Ciisaa naga kaa xiga. Ciise wad wadaag baan nahay. Haddaan dhul isu dilayno, haddaanu isgowracayno, haddaanu birta iska haslayno, dad jaara baanu naho, annagaa berri ka heshiinin. Waa xaqiiq wey. Aniga beerlaxawsigaa layma tuso, dadaanu heshiinayno wey. Adiga isma soo gaadhno. Wiilkaa ka yimiday Laascaanodo, dantaadaad noo leefleefaysaa. Jacayl gadabuursaado hayso, leefleefkani ma aha nin dantiisa noola leefleefayaate. Leefleefkana walaalo waa ka ilbaxnay. Ciise haddaanu isdilayno, adigu ha noo iman. Abiiday dadka derisku isdilaan, idinba waa isdishaan kuwa deriskiin. Haddaba eeg, annagiyo deriskayga noo kala dab qaadi maysid. Annagaa naaraha isa waraabe waa haddaanu doonno, annagaa rari, awr baanu saari, halkay ka yimaadeen baanu ku celin. Berri haddaan doonno waxbaanu wada cuni. Horta waa deris Ilaahay iskaayo baday, iyagaa naga kaa xiga. Halkan dantaadaad noola joogta adu. Dowladda Soomaaliya Jabuuti adeegsanaysa oo maqaaxideena isaaqaa yaa leecleecaysa weeyi. Waxaad noo leefleefaysa hadda maad silowda. Hadalkaaga waxaad lahayd kuwana noocaana badan malaa Gadabursi wax ma fahmaan. Hadalkaaga safiirka waxaad ku bilowday.
Idinku caana Ciise, Ciise macaanuu noo leeyahay, kuwanaa noo caana badane, waa dhegweyn kuwanana. Markaasaa sacabka lagu tumayaa, sax sax sax, hadallada ma fahmaan. Marka walaalow, Ha, aad iyo aad.
Ilaan waa fahmaynaa. Xaggana waan ka sheegay, xaggana qofaan kala hadlayay. Ninka eg safiirkaan aqan ama aan ka gu ama ka gu.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye, horta idorow, war aad qaadaan iyo war aad ku macaashtaan filinkaa dhowr iyo 30 sanaanu ka soo ilbaxay. Go'aanka iminka waxa iskale geldaha Gadabuursi waa iskale, reerka yaga iskale. Waxba idinkama dhegeysan mayno. Rag baanu meel dhigannay uu maamulo nin leedha Dhowel, isku midna aanu nahay. Kuwaasaa annaga iminka wuxuuna odhan karaa, laakiin iidoorna leefleefa iyo deriska iyaga haddaan isdilayno, adiga wax kaa galay deriska iyaga male. Maxaa deriska iyaga kaa galay adiga? Dhulbaantaad isdilaysan, annagu maa soo laacnaa? Maxaa naga kiin saaran? Idinma naqaane. Marka ninkaaga bari ka yimid ow, annaga deriska iyaga hanoo tallaabin. Annagaa dili, annaga haddaan doonno soo dejin, annaga haddaan doonno cadaabi, annaga haddaan doonno biyaha siin. Inan iyo abtigii baanu isu nahay, waanu isdhallay. Ul baad u soo dhiibteen. Ciise waa miskiin, Ciise waa miskiin. Idinkaa ul u soo dhiibay, waa shakideen, ul baa u soo dhiibteen, ceelka ku eeg baad tirahdeen, Samaroon baad iska eegayseen. Wixii ku dhacayna waa arkayseen, waxaa maanta lahaydeen odayaashiinna waa arkayseen intay soo fadhiisteen. Adduunyada imika waa la isfahansan yahay. Ushii ceelka lagu dayayuu noqday Ciise. Ciise waa dad iska masaakiina wey. Marka walaale, reerkaa hanoo kala dab qaadine. Haddii Isaaq Ciise u baahan yahay, Ciise qolka waa joogaa, toos ula kaftamo. Annaga laakiin Ciise hanoo dhex marina. Waayo midhaas waa halkaa. Haddaad Ciise u baahan tihiin, idoor waa la soo qabanaya, waa la kaftamaysaa.
Mustafa.
Ah, waan ku dhiibi doonaa, waa la kaftamaysaa.
War Hadduu ka baxo hadda anaa qaadanaya, kasoo dhabo saaxib, ninkanaa rabaa inaan Cabdirasaaq
Ninkan Ciisaha nala hadlay.
Hub iyo saanad igu deeqayo dhulkaygaan ku difaacay oo ballan qaaday inuu SSB keenaya hadday xuduudaha kasoo gudbaan. Gadabuursiga halkan jooga ay aaminsan yihiin ee saxdina waa taa weeyaan. Nimanka laakiin halkan jooga Ciiltira iyo ay ka mid yihiin Shirwac iyo mataqaanaa Mustafa iyo ragga kale halkan jooga iyo Faahiye iyo niman kale noocaasi waxay iib geenayaan waxa weeye Isaaq baa cadowgeyga. Isaaq annagu waxaan isku haynaa waa siyaasad. Xaqiiqada markaanu ka hadalno, Isaaq aniga dhulkayga iguma haysto, deegaankayga kuma soo duulin, maatidayda iyo safarkayga muu gowricin, birimageydeyda dadka mataqaanaaye dee maxaa tawshiishka waa dee bal nooga kaadinaade, bal nooga kaadi. Waxa weeye markaa hadalku wuxuu noqonayaa: war Isaaqow, nimankiina Isaaqow, Gadabuursi afkiina ha kusoo ballaaneen. Ragga idinla hadlaya waa rag makaahiila weeyaan, makaahiilnimo kula hadla ilma adeeryaalow. Hadalka xaqiiqada loogu tagaa. Annagu Gadabuursaanahay, annaga iyo beesha Maxad Case haddaanu niman Habar Cafaananahay iyo beesha Maxad Case, niman Somaliland aaminsan baan nahay.
Makaahil mahuwan Makaahil mahuwan baa
Waxaanu aragnaa dad walaalahaya inay yihiin, waxaanu aragnaa inay annaga Ciise noogu dhow yihiin. Iyagaa ka jawaabaya de, iyagaa ka jawaabaya nimankan dadkiiyo mataqaanaa halkan maalin walba dagaal lagu soo qaadayo, lagu soo duulay, ka sheekeynaya hadal yaroo jilicsan oo naacdahayo oo Isaaq baa nin baaba xabad ku hayste oo ku hor joogo, halkan ku hor fadhiya oo gurmad kaaga baan halkaad ka geli lahayd inaad mataqaanaa tolka abaabisho ood ciidan ama hanti aad ku deeqdo ood tolkaa ka garab dagaalanto, inaad halkan fayl kale ku furto.
Cabdirasaaq ma jaalin
Abaloo kaadiniyo, abaloo kaadiniyo, anagu fartiina waa fahmayna adeer, annaga dhaqdhaqa nooga sheekeynine. Waxa weeye inaad halkan xiin kale ku furtaan ood reer kale oo Isaaq la haddana isku qaadaan.
waajibaadkii xukuumadda saarnayd baa yidhi Cabdirasaaq.
Adeero, waxay noqonaysaa fariinkaada. Adeero, adeero, dhegeyso, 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 waar dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaan ku sheegay oo tidhaahdaan halkanaad Ciise annaga walaalaha iyo Isaaq ba ka daran. Isaaq maxabad buu ku haystaa? Isaaq ma deegaankaagu kugu haystaa? Isaaq ma Saylac buu kugu haystaa? Kuguma haysta dee adeer. Ninka kugu haystaa waa nin Ciisa ee maatidaada iyo maxastaada ay ka bixilaadee gowracay weeyaan. Waa ninka halkaa xabadda kula soo jooga wey. Xaqiiq baa laisku sheegaa adeer. Marka haddii aad diideen in mataqaanaa dhulkeenna aynu difaacano oo aad dadkii mashquulinaysaan, aad ku mashquulinaysaan kolba meel, haddana waxaad doonaysaa inaad nagu furtaan aag kale oo Isaaqa miya? Caawo dhan baa Isaaq laydinka kari lahaa. War ninkaasi waad caydeen, halkaasaan anu caawo dhan saarnaa, reerkiisa aflagaadaysan, waxaa doontaan baad ku tidhahdeen. Xaq buu leeyahay inuu isdifaaco si reernimo idinla hadlo, laakiin uu aaminsan yahay Somalilandnimada iyo waxaan isku nahay wixii la tabayena Ee ku maqan dowladdana uu idiin qirayaayo mid buu idin kala yahay. Waxa ugu weyne la qorayaana waxa weeyaan, annagu maanta abaalan u haynaa waa ninka Boqor Buur Madow la yidhaha weyn. Boqor Buur Madow isagoo boqor Soomaaliyeeda oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan oday ka caan ah.
Cabdirsaaq,
Abshirow, aamu war ninkan Abshir degdeg badana.
Waa bal iikaadi niyo, waa iikaadi, kaamaa soo dhex gelin, iikaadina. Ayuu intuu halkaa soo istaagay yidhi, eeg hadda anu ka hadli maayo Gaarhaye iyo safiirka ka hadli maayo, Boqor Buur Madow intuu halkaa soo istaagay buu yidhi: Gadabuursi waa walaalahayo, Sayla iyagaa lahaa, Ciisow Itoobiya iyo Eeshacaa degan tahay. Waxaan ballan qaadayaa buuri SSB inaan keeno Sayla oy dufaacaan buuri. Wax ka dambeeya ma jirto. Inaan yaroo TikTok ka hadlay liidkooga iyo waxgaradkooga iyo aqoonyaankooga iyo dhaqankooga iyo mataqaanaayay ganacsatadoodaan wada soconnaa. Kuwa halkan joogaana dee anu waxaan arkayay inta badan iyagoo idin difaacayaan arkayay baanu markaynu nimankan social media sayno, hadday Facebook tahay iyo hadday TikTok tahayna, iyagoo na difaacayaan isayno. Markaa ilma adeerayaalow, jahawareerka inta ay naga daysaan, xaqiiq baynu isku sheeganahay, iyo waxaan kalada wadaan iyo buuqan iyo tawshiishkan, niyahow dhulkeenna dufaac bay inooga baahan yahay. Dufaaca dhulkiina laabta u sii daayo, kolba meel ay isku qaadinayan ilma adeerayaalow. Kolba meel inaa isku qaadaan waa laga
Galoolo
No, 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 no.
Haddii
Galolo galniyow.
haddii maanta